Anigoo jooga magaalada Muqdisho oo calankayga Somaliland ku dabaaldegaya ayaa iminka laysoo weeraray. Waxay soo weeraray dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar. Saa waxaa laygu galay baangado iyo sakiin. Hadda waan sii cararayaa. Sababta laygu dilana waa qadiyadda Somaliland iyo calankayga iyo maxaa u goodeen oo Yuhuuddu ay idii taageerto Israa'iil aqoonsiga uga heshay. Hadda waxaan sii socdaa kaantaroolka dhinaca bari, waxaa noo cararayaa dhinaca iyo Puntland, Jamhuuriyadda Puntland oo iyana dhowaan go'i doonto, dalka ugu horeeya aqoonsan doonaa uu noqon doono Somaliland. Halkan waxaan uga digayaa dhalinyarada ay ku hadhay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay, ama dhinacan iyo Puntland u baxsada oo dhinacaa ka soo gala Somaliland, ama dhinaca kale ee Jubbaland u baxsada oo xaggaa Kenya ka gala. Muqdisho idiimuu yaallo, wax idiin yaalla Muqdisho ma jiraan, waxaan dhimasho ahayn oo idiin yaalla ma jiraan. Waxaan aylu kulaynayana waa calankeena Somaliland. Allahu akbar! Israa'iil ha noolaato, Somalilandna ha noolaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, asxaabta aan ku bowna xagga hawada sare, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa ninkan hadda aad arkayseen ee lahaa dad baa ay jeexjeexay, sakiin bay la dhaceen. Marka mid shacabka Soomaaliyeed baan leh, midna ninkan baan leh. Midda shacabka Soomaaliyeed aan ku leeyahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa dad walaala, waa dad meel kasta ay joogaan gabdho kala qaba, waa dad ilmo adeer ah, waa dad ul iyo diirkeeda ah. Marka hadduu ninku Jabuuti joogo iyo hadduu Nairobi jooga iyo hadduu Muqdisho jooga, Kismaayo iyo Dira Dhabi iyo Hawaasi iyo meesha la yidhaahdo Jigjigi iyo Godow, Goday iyo God Cusbi iyo Hargeyliyo inta u dhaxaysa hadduu joogo, waa dad kala waa la qaba, iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo yaa dadkan waa dad walaala, ma kala miirmaan. Haddaad halka intaad ka baxdo maanta Nairobi, intaad ka baxdo aad tiraad Beledweyne, mid aad isku qoystiin baad meeshaa ugu tegaysaa. Haddaad ka ambaqaado oo tagto meesha la yidhaahdo Lughaya iyo meesha la yidhaahdo iyo Jabuuti haddaad tagto, ku aad istaqaanaan oo meel ukiba aad garin baad arkay, ama gabadh walaashaa ama wax isku tihiin ama ninaa waa isku tihiin. Haddaad aad Dir Dhaba tagto, nimanka yidhahdo Gurguriya u tagto, halkaa tagtana, iyo Oromiya qaybo ku jiray iyo Maalguri balaaya u tagto, halkaa u tagtana, kuwa aad isku haybtiin baad u tagaysaa. Haddaad halka ka tagto ood Majeerteni aad tagtana, Majeerteen land haddaad tagtana, kuwa aad istaqaanaan oo isku dad yihiin oo weli dir u tagaysaan. Saada waa hadda Hargeysa tago kadaalika. Niman waxaa xasuusta la yidhahdo Abakor Kude, Abakor Kude miyaa la yidhahdaa? Okay, waa niman. Haddaad tagto Guriceel iyo team, waa dadka ma kala miidhna, ma kala socno. Saa darteed in aad qof aad colaadayso ma qabi, waan laga soo tegey inaad marka. Laakiin hadday timaado barnaamij, dadka hadda waxaa jirta miidiyaha isticmaalaa waxay ka sheekeynayaan waxyaabo dadka reer magaalka ay garanaynin. Ilmihii markaa colaad baa lagu abuuray oo waxna marka dadkaasi waa dad walaalaa. In la is cunsuriyeeyo maaha, in la is cunsuriyeeyo ma aha. Cunsuriyeynta ma wanaagsano. Haddaad maanta meel magaalada Muqdisho Heliwaa, xaafadda Heliwaa, haddaad wax ku dhibaatayso, waxaa oo xogtaadi unbaa la soo raacay, ku ay lama adeertiin ama toil ma adeertiin baad yaad ku arkay deegaan kale. Haddii ay Hargeysa dhib ku dhibaatayso, waxaa lagu dhiba Siyeglow yaa lagu dhibaatayn. Dadka Soomaaliya waa saas, waa saas isku dhex jiraan. Nabigana hore uu sheegay calayhi salatu salam, wuxuu yidhi: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaani," ayuu yidhi. Muslim muslimka wuxuu yahay sida dhistoo kale. Waxaa kaluu yidhi: "Almu'minuuna ikhwatun," waa la yidhi. Inkastoo ah gaalo iyo balaayi iyo dad ka soo shidaal qaata ay colaad dhex gelinayaan oo nagu abuurayaan, sida hadda Hargeysa ka socoto, taana waan leeyahay. Haddii aan u soo laabto wiilkan calaacalahaya ee sakiimo iyo baangado iyo ulbaa raaxada laga qaada leh, haddee dad yidhi Soomaaliya waan ka baxaynaa, dad layidhi leh Soomaaliya waxaan ummadda Soomaaliyeed oo wadajirkeedan ka baxaynaa leh, oo waxaan u yeedhaynaa Cadowgii ummadda muslimiinta iyo Soomaalida leh oo calan kala babinaya, haddii meeshii ummadda mixwarkeeda ama centerkeeda ahayd uu calan kale la soo boodo, yidhahdo, "Yes, do you know, mataqaanaa waxaan ahay reer Beni Fulaan baan ahay," haddaad tiraahdo, maxay sameyn dadka? Way kuu gadoodayaan, sooma? Waxaa la geel diday waxaro lagama dhex qabto. Hadda ka hor nin baa bidaar lahaa. Marka bidaarta marka koofiyad baa u saaray, cimaad baa u duubnayd. Marka bidaartii marka ma doonayo marka dadka inay arkaan ma doonayo, ila dadka ninba waxbaa dhiba, soo mogta? Mid gadh la'aan baa dhibta, mid xoogaa waa yar curyaan, curyaankaasu diiday in lagu caayo. Kuwa ishi waa maarata, ishii waa kuyaalo u xidhan si aan looga arkin loo qaro kii isha mid waa dadka bidaarta lagu daran. Markaasaa loo baa ku gadooda. Marka looda inuu iska cararo wuxuu ka doorbid inuu bidaarta qariyo. Hadda sac baa ku cidiyaha iyo lugaha iyo geesaha ku gadooda baa ku leh, markaasaa bidaartaas markuu celiyaa. Marka adiga dad xanaaqsanoo xamaasaysan haddaad tidhahdo, "Mataqaanaa annagu waxaanu nahay ree Cali Jaamaca baanu nahay," haddaad tirahda, ka war, way kuu gadoodayaan, sakiin meehe, way ku marjinayaan. Hadda waan baxsanayaa, maxaa kaa keen? Aduu caqligaasee u shaqaynaya? Maxaa kaa keenay? Waxaa joogta koonfurtaad joogtaa, meeshii aad joogtaa maxaa layihi? Mamaha waxay ahayd dhajiba meeshuu joogay ayuu dhogorteeda yeeshaa, sooma? Mamahdi iga saxa. Hadda meel laga ilaahay aad joogta laga ilaayahay waa lays iltiraa. Maxaa laga wadaa? Dadka qaabka u dhaqmaya loo dhaqmaa. Laakiin dad tiraahdo, tusaale ahaan, nimanka bannaanka jooga waxay shireen baa jirta, dadka dowladda u shaqeeyey wax ma rabaan, hadday way isku dhacayaan, waa lagu dili. Haddaad tirahdo aminka intaad meesha dhex tagto, aad meesha iyaga centerka intaad aad la soo baxd, ka warra calanka dowladda Soomaaliya iyo Ilaahay guura waa dhulka dowladda Soomaaliya iska lagow. Haddii aad la soo baxdo, mataqaano dowladdan ka tirsana aad tirahdo, maxay kuu samaynayaan? Dhab caqliga sabab marka u shaqaynaya waa in caqligaa shaqeeya markaas. Haye, jid tareen maraya isku dhigtay, tareen marka mu ku daynaya, wuu ku barayaa, sooma? Saa darteed waan kaaga tacsiyeynaa, raalliho, maxaan kugu xidhaynaa isha sabeen, laakiin khaladkadaa iskale qiro laftaas, khaladka aad samaysay waa inaad qirataa, because meel dad ay ka xanaaqsan yihiin ayaad la soo booday. Waxbaa suuragal ahayd markay nafta ku dhaafiyaanba. Ka waran, tusaalahan kuu keenaya, meel tacsiye ka jirto, meel tacsiye ka jirto oo qof meyda u yaala ama lagu dhammaaday, yaad buraburmaada helaa helilaa helaalaya baad la imaatay. Maxaa lagu samayn? Waxaa lagu arkay dadkii la laayay inaad ku farxsan, sooma? Inaad ku farxsanta qudha lagaa jaraya. Marka waa in caqligaa shaqeeyo, saaxiib. Waa khalad inaad samayso arrintaasi. Marka ariye waanu kuu sheegaynaa inuu caqligaa ha shaqeeyde. Bilaahi caleyk, maada qof bilaadan ahayn? Waa inuu maskaxda u shaqaysaa. Anigoo reer Sheekh Isxaaq baan ahay, reer Sheekh Isxaaq ma diidano. Reer Sheekh Isxaaq markaa maxay ku leeyihiin? Meelahaas ka bodbood war waa lagu dilanayo. Intaan lagu dilin rag badan. Marka caqliga waxaa kuu shaqa taliye, caqliga waxaa kuu shaqa mas-uul. Haa, kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciisa mahan. Qof kastaba mas-uul buu nafsi ka yahay. Naftaada daruuriyaadka khamsa maxaa waaya? Naftaadaa ka mida, maalkaaga ka mida, ehelkaa ka mida. Marka ina mushkilad aad abuurto maaha xasrad, ada xasradda isgeli, dab ka waran, dab kacaya, dadka isku dhex turaba, dalaq dab kacaya oo saa u kacaya, haddaad maarata madmac isku turto, maxaa la rajaynaya? Dee inaan dhibaato sooma? Hadde hadda Ilahay baa ku badbaadiyey, dee Ilaahay baa ku badbaadiyey jala jalaaluhu, uguna mahadceli. Nimankeena khalad baa samayseen maan leh. Soomaalidu way isku dhex jirtaa, integrated. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad brotocoolka ilaalisid. Dadka shacabka Soomaaliyeed waa inay ka feejignaadaan oo ka digtoonaadaan wax kasta oo midnimadka dhaawacaya, midnimadka ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, wax kastoo dhaawacaya.
Waa inaad ka joogtaa. Caqliga ha shaqeeyo, Ilaahina aan usoo laabanno. Nin gaal ah Nebiga calayhi salaatu salaam fadhiya ayaa saxaabadii markay qayb waxay ka imaadeen Makay ka imaadeen oo nebi ka mid ahaa, qaybna waxay reer Madiine ay ahaayeen. Maxaa marka kuwa banaanka ka imaadeen waxay muhaajiriin baa la yihahdaa. Way soo hijroodeen, diintoodii iyo nebigooda u soo hijroodeen. Kuwana waxaa le Ansaar, waa hiilayaal, waa supporters weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay support garaynhayeen. Weliba ragga ugu ku dhammaaday dagaalada Ansaar bay ahaayeen. Mid munaafiqa, Cabdullaahi bin Saluul, waxaa garan maaye, ayaa horta laba saxaabaa islaysay, waxoogaa bay murmeen. Markay murmeen oo midna Ansaar buu ahaa, midna muhaajir buu ahaa, markaasaa midba wuxuu u cawday: "Yaa lilmuhaajiriin," yaa lilansaar. Markaasaa nebiga xogta loo sheegay: "Utrukuhaa fa inaha mutinna." Waa qabyaalad, habarwacashaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi: "Ka taga, waa erey aan wanaagsanin oo uraya oon wanaagsanayn," buu yidhi. Saa darteed waa in wax kasta oo qabyaalad keenaya khalaas. Hal qodob baan ku darayaa. Qodob waxaa waaye, waa qodob diini ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel fadhiya yaa nin tukanayo sujuudsan oo Ilaahay u sujuudo oo ah oo attaxiyaatu lilaahi ku haya, alxamdu lilahi rabbi caalamiin ku haya, yaa waxaa dhacday Abubakar buu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, ninkaa qudha ka jar, surka ka jar." Abubakar seef loo dhiibay, wuu la orday, ninkii dul tegay. Sawa ninkii sujuudsanba. Aryaa, nin sujuudsan sideed kurka uga goyn kartaa oo Ilaahay u sujuuday? Xaggana wuu fiiriyey oo Nebi Maxamed baa soo diray calayhi salaatu wasalaam. Way la noqon markaas. Marka waxaa u cuntaba weyday ninkaasi Nebi Maxamed uu dil dhahay uu dili waayo. Wuu ka soo laabtay. "Rasuulku Ilaahayow, waa sujuudsan yahay," buu yidhi. "Keen seeftuu," yidhi. Cumar buu u dhiibay. Haddana Cumar baa la sii daayay. Cumarkaa oy khatarta ahaa. Markuu u dhiibay wuxuu yidhi: "Ninka qudha ka jar, surka ka go." Oo Cumarkaa khatarta garanaysaa, nin walba garanayo. Markaasaa ninkii oo ataxayd loo ugu tagay haddana waa wareey. Wuxuu yidhi, xagguu fiiriyaa, warka nebigu fiiriyaa calayhi salaatu wasalaam, xagguu fiiriyaa, saa waa ninkii oo sujuudsan ama ataxaysanaya. Markaasuu la noqon weyday. Rasuulka Ilaahay wuu ataxaysanaya, Ilahay waxidayaa wuu. "Keen seeftuu," yidhi. Cali buu dhiibay. Cali intuu u dhiibay oo seeftii Cali iyo Cali uu leey, "Maxaan ku sameeya?" Ninki waa qaxayba, waa khadku ka baxayba, waa cararay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ninkaa wa waa tegey." "Akh," buu yidhi, "ninka haddaad dili lahaydeen, hal qof ah, laba qof oo muslimiin oo iskhilaafta lama arkeen," buu yidhi. Laba nin oo muslim ah, laba qof oo muslim ah oo iskhilaafta lama arkeen. Laakiin khilaafkii ummaddan ay isku khilaafsan tahay halkaasuu kasoo bilowday. Marka wuxuu yidhi: "Haddaad dili lahaydeen, khilaaf ma dhaceen," buu yidhi. Laakiin hadda maxaa dhacay buu yidhi. Cumar ba Abubakar u diray, wuu kasoo laabtay. Cumar baan u diray, waa kasoo laabtay. Cuthmaan baa ninka la yihahdo Cali baan u dhiibay seeftii, asagoo "Maxaan ku sameeyaadi?" Ninka waa qaxay. Saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo koobina barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin. Like-ta waa noo muhiim iyo share-ta. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo beer page-ka Xayle Media iyo